بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaa runtii xusid mudan shukrigan laftiisa aynu Ilaahay u mahadnaqaynaa yaxtaaju ilaa shukr, ila isaguna nicmooyinkuu ku jiraa inuu Ilaahay ku waafajiyo in Ilaahdu u mahadnaqdo, isaga qudhiisaa nicmo ah. Bal waaye nicmada ah muxuu mahadnaqeedii noqonayaa? Nicmadii hore waad ka mahadnaqday oo shukri baa ahayd, shukriga laftiisii baa nicmo noqday Ilaahay uu ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaynu kaga mahadnaqaynaa kaa? Waxaynu kaga mahadnaqi karno ma jiro, waayo isagiibaa ayaa nicmo ah.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل.
Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu khudbaddeennu ay ku saabsan tahay mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqayo subxaanahu wa tacaala, waayo nicmooyinka uu ina siiye aad bay u fara badan yihin. Nicmooyinkiisu mar walaynu eegnaba aad bay u badan yihin. Waa laga yaabaa dad badan inay isidhaahdaan adiga dhib baaba ku haysta iyo duruuf, laakiin haddii aad hoos u eegto inta kaa maqan waxaa ka badan intaad haysato. Aynu eegno siyaabaha Qur-aankeenna kariimka ahay u qiimeeye nicmada Ilaahay uuna siiye subxaana wa tacaala iyo waxaynu ka macaashayno iyo darajaday ku leeyahay shukrigu, mahadnaqu darajaduu ku leeyahay diinta Ilaahay. Ilaa 50 aaya, 50 aayadood ayaa Ilaahay uu ku xusay ashukr, mahadnaqa Ilaahay loo mahadnaqayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u badan oo dhowr iyo soddona ayuu ku xusay. Culimmada iyo dadka saalixiintii qof waliba nicmada Ilaahay uu siiyey dhaqan bay ahayd inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Shukrigu ama mahadnaqa Ilaahay inuu mahadnaqaynaa darajadiisa marka la eego iimaanku Ilaahay barbar dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhibina haysta adduunyada iyo aakhirana shukrigiisa inuu inagaga qaadayo iyo mahadnaqiisa iyo ictiraafkaynu qirayna nicmadiisa ayaa Ilaahay oo xusay. Allah wuxuu uhi: maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Oo Ilaahay dhibkiinna iyo cadaabkiinna muxuu ku falayaa, muxuu u kordhinayaa cadaabkiinu haddii haddaa mahadnaqdaan oo Ilaahay rumaysaan? Laba arrimoodun baa laydinka baahan yahi: Ilaahay oo rumaysaan iyo idinkoon ka aftaagin oon dafirine ku mahadnaqa. Haddii labadaasi yimaadaan dhib kastoo dareemaysaan adduunyada iyo aakhiro labadaba waan idinka dulqaadayaabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray gaaladu way xaasideen. Waxay idhaahdeen haddii diin iyo waxyi ay tahay kii lagu soo dejin lahaa isagiyo saaxiibadiisu ma aha, waayo dadkii magaca iyo manfaca iyo maalka lahaa ma aha ee mudnaa isaga iyo saaxiibadiisan la socda. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay gaalku inaanu mudnayn derajayn iyo wax wanaagsan iyo cisi toona, laakiin dadka mahadnaqaya Nebi Maxamed uu kow ka yahay calayhi salaatu wasalaam ayaa mudan inuu Ilaahay diin iyo cisi siiyo. Markaasaa Alla waxau ihi: wakadalika fatannaa bacdahum bibacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allaahu calayhim min baynina alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Way idinku fitnaysayino, waa kuwaa idin xaasidaya oo waxay diidan yihin derajada laydin siiyey, laakiin Ilaahay uu ogayay derajayntaa iyo cisigaa cidda mudan oo ah dadka Ilaahay ku mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Marka kornoqoshada iyo cisiga iyo sharafta shukriga Ilaahay baa lagu helaa. Shukriga Alleh waxa uu ka mid yahay markuu Ilaahay ifkan ina keenay waxyaabuhu inagu imtixaanayo, waa cibaadooyinka la inagu imtixaanayu ka mid yahay. Bal qofkan inuu yahay mid qarinaya nicmada Ilaahay oo dafiraya iyo mid qiraya. Allah wuxuu uhi: innaa hadaynaahu sabiil imaa shaakiran wa imaa kafuura. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaji nabtaliih. Nabtaliih intuu adduunyadan joogo waa la imtixaanaya.
Waxaa lagu imtixaanayaana waxa weye imaa shaakiran wa imaa kafuuran, inuu yahay mid Ilaahay dafiray iyo inuu yahay mid Ilaahay u mahadnaqay. Marka waxaa waajiba addoonku inuu noqdo ka Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Mar kale Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa xikmadaha laynoo abuurayba inuu ka mid yahay shukrigu, mahadnaqu. Sirta aynu halkan u nimi ee cibaadada, cibaadooyinka u mudan buu ka mid yahay in Ilaahay loo mahadnaqo waxa uu ku siiyey faraha badan. Markaasaa Rabbi waxau ihi: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacalakum tashkuruun. Caloosha hooyadiin baa Ilaahay idinka soo saaray idinkoon cilmi lahayn, cilmi iyo caqli toona iyagoon dadku lahayn, oo carruurahoo yaryaroo mujo ah buu Ilaahay ka soo saaray caloosha hooyadood. Markaasaa wuxuu idin siiyey maqalka iyo aragga iyo caqliga iyo garaadka. Intaasba Ilaahay baa idin siiyey, intaa midnaba jirin. Maxaa la doonayaa? Lacalakum tashkuruun. Laydin abuuriyo ifka waa timaadeene, bal hadda shukrigiinuu Ilaahay eegaya. Waa min asraari alxayaa, sababta laynoo abuuray buu ka mid yahay shukrigii. Shukrigu qiimaha uu leeyahay dadkii qiimaha lahaa buu Ilaahay kusii ammaanay. Waa rususha kuwa u fadli badane loo yaqaano ulul casm, ee ambiyada Ilaahay iyo rusushaba inta u fadli badan ee Nebi Maxamed uu kow ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Shantaa nebi ayuu Ilaahay ku ammaanay mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqaan. Nebi Nuux waxaa Ilaahay uhi innahu kaana cabdan shakuuran, wuxuu ahaa addoon mahadnaqa. Nebi Ibraahimna Ilaahay wuxuu uhi shaakiran liancumi, nicmooyinka siiyaabuu ku mahadnaqi jiray. Nebi Muusena Ilaahay wuxuu uhi fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Sidaasay aayaduhu ugu soo noqnoqonayaan mar walba, iyadoo Ilaahay ula hadlayo rusushiisa kuna ammaanayo. Ubadkeennu markay dhashaan ay yaryar yihiin, waxyigu waxayna barayaa waxaynu ku rabaynayno inuu ka mid yahay mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqaa subxaana wa tacaala. Waalidkay u mahadnaqayaan, ciddii uu ixsaan samaysay bay u mahadnaqayaan. Waxay iska ilaalinayaan inay dafiraan deeqda Ilaahay uu siiyey ama dad kale ay siiyeen. Markaasi Alla waxau uhi anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Qofkii yaraa buu Ilaahay la hadlayaa, wuxuu uhi aniga igu mahadnaq iyo labadii ku dhalay. Markaa fashukru lilaah uma lilwaalidayn, mahad Ilaahay baa leh iyo labadii qofa ifka sababta u ahaa inaan imaado. Waxaynu walaalayaal Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madarka uu inoo bilaabay ee uuna siiyey intii aynu quusannay kadib. Huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilaahay waa Ilaaha madarka keena markii ay addoommuhu quusteen ee dadka isku halaynayeen ay ka quusteen ee wixii ay hayeen ay ka quusteen, ay qaarkoodna yidhaahdeen Ilaahayna roobkiisii keeniba maayo, wakhtigaasi ugu dhow yahay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan dee dadaanu helin baaba jira, ka aanu helinna waa wakhtigu ugu soo dhow yahay buun. Ka Ilaahay uu siiyu madar badan siiyey, ka in yar uu siiyey iyo ka weli aanu siinin intuba inay Ilaahay ka quustaan maaha. Kuu siiyeyna wuu mahadnaqayaa, ka kalena shukrigan laftiisuu ku baadi doonaya. Laakiin waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu inoo bilaabay oo safka hore uu kaga daray dadkii muslimiinta ahaa ee sugaya weliba mandiqadeennan. Idan walaalaha aanu helin iyo innagaba siyaado iyo siin Ilaahay uu siiyaa baynu u baryaynaa, kana quusan mayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala biyaha ayuu ka warramayoo waxau ihi afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu lmunziluun. Bal waxaa ka warrantaan biyahan aa cabbaysaan yaa daruurta ka keenay? Ma annagaa ka keennay mise idinka? Ilaahay adiga ayaa ka keenay. Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaan doono qadhaadh baan ka dhigi lahaa buu Ilaahay, aan la taaban karayn oon loo dhowaan karaynin. Maxaa u mahadnaqi weydeen baa Ilaahay uu leeyay. Maxaa u mahadnaqi weydeen? Isagaynu u mahadnaqaynaa, waayo dad badan oo lagu tilmaami jiray oo gaalada ahaayoo dadkeennu in badan eegi jireen oo deeqbixiyayaa la odhan jiray oo magacii Ilaahay la siiyey xaggay mareen? Shidaal ma keenayaan, biyo ma keenayaan, ma keenayaan raashin la cuno, dawo, xataa diraasadaha ay odhan jireen waanu samaynaynaa ma jirto. Intaad dhimanaysay ku eeganayaan. Ilaahayna wuu inoo soo gurmaday subxaanahu wa tacaala. Idan arrintaas waxay tilmaamaysaa Deeqdan inay isaga u gaar tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, in loogu mahadnaqana ay waajib tahay. Waxaynu iska ilaalinaynaa siduu Qur-aanku inooga digayo deeq Ilaahay uuna siiyey inaynu dafirno ama ka gaalowno. Afa bi hada alxadiidi antum mudhinuun watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Qur-aanka ha beeninina baa Ilaahay uhi. Deeqda iyo nicmada aan idin siiyeyna shukrigeedii ha ka dhiginayna gaalnimo aa kaga jawaabtaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tacliiqinaya ama warbixin ka samaynayay marka madarku do-o. Habeen uu madarku da-ay subaxnimadiisiibuu asxaabta la hadlo, wuxuu idhi Ilaahay wuu hadlay oo wuxuu idhi addoommahaygii way waa bariisteen iyadoo qaarna aniga ay rumeeyeen, qaarna xidigaha rumeeyeen. Qofkii yidhi Ilaahay fadligiisaana lagu waraabiyey, anigu i rumeeyey, xidigahana wuu ka gaaloobay. Qofkii yidhi xidigaasaa godkaa la galay oo saasoo dayaxii iyo xidigahaasa halkaa wada galay oo roobku saasuu ku daayna, xidiguhu rumeeyo, Ilaahay buu ka gaaloobay. Idan markaa wuxuu ina barayaa rasuulku inaynu idhaahno mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmati, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ayaana lagu waraabiyey. Shukrigu sidaynu ogsoonnahay saddex qaybood buu noqdaa. Mahadnaqa Ilaahay inuu mahadnaqayno midi waxa weeyaan qalbiga in Ilaahay laga mahadnaqo, looga mahadnaqo. Tasawuru nicma, nicmada horta inaad haysato inaad garato oo aanad meel kale ku faruur xidhnayn. Horta inaad waxaad haysato hoos u eegtood garato, taasi waa mahadnaqa qalbiga. Mahadnaqa carabku waxa weeyaan athanaau cala almuncim, Ilaaha ku nicmeeyey inaad u mahadnaqdo oo dikrigiisi iyo shukrigiisi iyo alxamdu lilaahi aada badiso. Shukriga xubnuhuna waxa weeye camalka. Camalku waa inuu kaa muuqda inaad Ilaahay u mahadnaqayso subxaana wa tacaala. Icmaluu aala Daawuuda shukraa, icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Qur-aanka kariimkaah calaaqa iyo xidhiidh buu ka dhexaysiiyaa shukriga iyo sabirka. Macnaa addoonku hadduu sabro wuu mahadnaqay, hadduu mahadnaqana wuu sabray. Waayo nicmada aada haysato laftigeedaa sabir u baahan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Marna addoommuhu waxay ku imtixaanan yihiin khayrka ay haystaan, marna dhibka, labadaasay ku imtixaanan yihiin. Markaa kolkuu sabro wuu mahadnaqay, kolkuu mahadnaqana wuu sabray. Sidaa daraaddeed bay isugu xigaan. Waxaa xusud mudan runtii subax walba inaynaan ilaawin shukriga, kulla sabaax wa kulla masaa, galab kasta iyo subax kasta. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam adkaartiisa ayuu ka mid ahaa shukriga iyo mahadnaqu. Wardigiisa galabtii iyo wardigiisa subaxdii isna inagana uu ina barayo ayuu ku jiray mahadda Ilaahay uu mahadnaqayo. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina yusbix allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin, allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukr. Ilaah wixii aan nicmo helay ee faraha badan ee igu waabariistay adiga ayaa i siiyey, cid kale oo kugu lamaanina ma jirto, keligaa ayaad ilaahnimada xaqa a leedahay. Falaka alxamdu walaka shukr. Qofkaa isagii faqad addaa shukra yowmi, maalintiisaa mahaddii laga doonaya wuu la yimi mahadnaqi. Hadduu galabtii akhriyana waa sidoo kale. Marka adkaarteenna ayuu ku jiraa dikrigaa isaga ah ee Ilaahay loo mahadnaqayo subxaanahu wa tacaala. Haddii waxyiga aynu aragnay qur'aan iyo xadiidba, dadkeennii saalixiinta tusaalaha inoo ahaa ee aynu ku daynaynay may ahayn dad nicmada Ilaahay qarinaya ama saluugaya ama ka aamusaya, aad bay u xusuusnaayeen. Xaaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee gacantiisa uu ku rabeeyey Caaisha waxay leedahay: maa min cabdin yashrabu almaa alqaraax fayadkhul bikayri adan wayakhruj bikayri adan ilaa wa calayhi shukr. Qof kastoo biyo cabba, biyaha cade macaan qofka cabba ee si dhib yar ay u galaan een ku saxan, si dhib yarna ay uga soo baxaan een kaadidii Ilaahay ku joojinin, waxa waajib ku ah inuu Ilaahay u mahadnaqay leedahay, radia allaahu canha. Xasanulbasri taabicigaa jaliilkaina wuxuu leeyahy: alkhayru aladii laa shara fiihi alcaafiyatu maca ashukr, fakam min muncamin calayhi gayru shaakir. Waxa uu leeyahay khayrka keliyahee aan shar wehelin waxa weye intuu Ilaahay caafimaadku siiyo, inuu mahadnaqiisana ku waafajiyo. Markaa caafimaadkii iyo shukrigii hadday is heleen waa khayr aan shar lahayn buui.
Dad badanoo loo nicmeeyoon afdhigin oon arkin baa jira ayaa uu leeyahy. Waxaa runtii xusid mudan shukrigan laftiisa aynu Ilaahay u mahadnaqaynaa yaxtaaju ilaa shukr, ila isaguna nicmooyinkuu ku jiraa inuu Ilaahay ku waafajiyo ina Ilaahda u mahadnaqdo, isaga qudhiisaa nicmo ah. Bal waaye nicmadaa muxuu mahadnaqeedii noqonayaa? Nicmadii hore waad ka mahadnaqday oo shukri baa ahayd, shukriga laftiisii baa nicmo noqday Ilaahay uu ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaynu kaga mahadnaqaynaa kaa? Waxaynu kaga mahadnaqi karno ma jiro, waayo isagiibaa ayaa nicmo ah. Sidii axadu shucaraa baa wuxuu lahaa: idaa kaana shukrii nicmat Allahi nicmatan calaya lahu fii miliha yajibu shukru, fakayfa wuquucu shukri ila bifadlihi wain daalat alayaamu waاtasala alcumr. Haddii deeqdii Ilaahay siiyey nicmo ay noqotay, nicmadaasina shukri la mida ay shukrigeediina uu nicmo noqday, shukrigaa isaga ah waxa uu noqday fadli Ilaahay. Wakhtiguba ha igu dheeraadee, waa fadli Ilaahay oo wax kaloo lagu jawaaba aanay jirin. Nicmadu addoonku uu haysto, inta uu haysto kolka uu ku mahadnaqo, waxay u noqotaa dabir dabar. Annicamu waxshiyatun faqayiduuha bishukr. Waxay leeyihin dadkii saalixiinta, nicmadu waxay u baahan tahay in la xidho oo aanay duulin, dabarkeeduna waa mahadnaqa, dafiraaddeeduna waa sababta ay ku firdhato. Mid kalena waxa uu lahaa dadkii saalixiinta ahaa: man ucdiya arbacan lam yumnac arbacan. Qofka afar Ilaahay uu siiyey afar ma seejiyo, afarta afar buu ku helaa. Man ucdiya shukru lam yumnac ilmasiid. Ummadda ama qofka intuu Ilaahay shukri siiyo waafajiyo nicmada, mahadnaqeeda uu waafajiyo, ma waayaan kororhsiimo. Waman ucdiya tawba lam yumnac alqabuul. Cidda towbadda Ilaahay uu waafajiyana qabuulkiiyo camalka in laga aqbalaa Ilaahay uu siiyaa. Waman ucdiya alistikhaara lam yumnac alkhira. Cidda Ilaahay uu waafajiyo markay wax qabanayso ama tallaabo qaadayso inay Ilaahay istikhaaro weydiiso ama salaatulistikhaara tukato, waxa khayr labaa Ilaahay uu waafajiyaa. Waman uctiya almashwara lam yumnac asawaab, lam yumnac asawaab. Qofka dadka wanaagsan la tashadana Ilaahay waxa wanaagsan iyo sawaabku waafajiya. Hadduu qofka mahadnaqi waayo ama ummaddu waxay haystaan ay mahadnaq Ilaahay ugu mahadnaqi waayaan oo wax ka maqan ay eegaan, waxaa loo tixgelinayaa bay leeyihin culimmadu inuu yahay qofkaasi qof xadaya Ilaahay deeqdiisii. Deeqda Ilaahay uu siiyey ayaa uu xadayaa mar hadduu ictiraafi waayo oo qiri waayo. Abu Tamaam raximahullah waxa uu leeyahy: wa min alrasiyati ana shukrii saamitu camaa facalta wa ana biraka naatiqu, ara arasiyata ara asaniicata minka huma usiruha, inii idan linada alkariimi la saariqu. Waxaa nuqsaana buu leeyahy in mahadnaqaygii uu aamusan yahay, adigana Ilaahay uu samafalkaagii uu hadlayo oo uu ka hadlayo gurigayga, naftayda, dalkayga, intaba deeqdaadii way ka hadlaysaayo waan arkayaa, anigana shukrigayga uu aamusan yahay. Waxaan arkayaa wax wanaagsanood ii samaysay, uma usiruhaa, markaasaan haddana qarinaya. Inii idan lanada alkariimi linada alkariimi la saariq. Hadday arrintu sidaa u dhacday, annadaa waa deeqda wey, Ilaahay deeqdiisii waan xadayaa. Waxay u muuqataa haddii deeqdii Ilaahay ay hadlaysaanaan anigiina ku mahadnaqayn inaan xadayoon tuugaysanaya eegta. Idan wixii naga maqan iyo madarka iyo raxmadda iyo wanaagga aynu tabayno Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Inta uuna siiyey iyo dadku siiyeyna waynu ugu mahadnaqaynaa, oo iyagana waxaynu leenahay Allah u siyaadiye, inta kalena Ilaahay baynu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma arsil السماء calayna midraara. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waacطina walaa taxrimna, وآثرنا ولا توثر علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين.
Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين.